Adiga ama xubin ka mid ah qoyskaaga ma la tacaalayaan dhibaatooyinka la xiriira dhegaha, sanka ama cunaha? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, kuna nooshahay ismaamulkani Wajeer, gargaar ayaa ugu dambeyn yimid. Cisbitaalka Ladnaan Hospital, oo ah cisbitaal casri ah oo ku yaala gudaha magaaladani Wajeer, ayaa ku faraxsan inuu martigelinayo xero caafimaad oo gaar ah amaba ENT Medical Camp, taasoo ay hogaaminayaan dhakhaatiir ku takhasusay dhegaha, sanka iyo cunaha oo khibrad sare leh, kana yimid caasimada dalka Nairobi. Tani waa fursad qaali ah oo aad ku heli karto adeegyada ENT oo heer sare ah adigoon u safrin meelo fog. Inta lagu guda jiro xero caafimaadkan ballaaran, bukaanadu waxay heli doonaan baaritaano xirfad leh, ogaansho sax ah, daweyn casri ah oo lagu sameynayo qalab caafimaad oo casri ah. Waxaa ka mid ah qalabka ugu dambeeya ee baarista, adeegyada raajada amaba X-ray, qaliinada lagama maarmaanka ah marka loo baahdo. Xeradu waxay u diyaarsan tahay carruurta iyo dadka waaweynba si loo hubiyo daryeel tayo leh oo ay helaan dhammaan xubnaha qoyska. Tani waxay noqon doontaa mid ka mid ah xerooyinka ENT ee ugu waaweynaa ee abid lagu qabto Wajeer, waxaana soo qabanqaabiyey cisbitaalka Ladnaan iyadoo lala kaashanayo khubaro sare. Diiwaangelinta bukaanadu waa ay furan tahay, waxaana si xoogan loogu dhiirigelinayaa in horey isu diiwaangeliyaan adigoo la xiriiraya kooxda xafiiska cisbitaalka Ladnaan. Caymiska caafimaadka waa la aqbalayaa oo ay ku jiraan SHA iyo dhammaan caymisyada kale ee uu ansixiyey cisbitaalka Ladnaan, si adeegu u noqdo mid la heli karo oo la awoodi karo qof waliba. Ballamo iyo diiwaangelin, fadlan wac lambarada kaaga muuqda shaashadda. Cisbitaalka Ladnaan, caafimaadkaaga waa mudnaantayada.